Asalaamu calaykum asxaabta YouTube channelka, waa mar kale iyo video cusub. Soo dhawaada dhammaantiin. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa loo doortay inuu dhexdhexaadiyo kulanka Super Cup-aha oo u dhexeeyo BHC iyo Aston Villa. Waa war aada u farxad badan. Warkan war ka farxad badan inuu jiro uma maleynayo oo aan cawada arkay. Wallaahi markaa arkay magaalkaa jiro haddaa imaaday, zaa-id zaa-ida u farxay. Oh my God, Cumar Cabdiqaadir Cartan heerka yacni tusaale xataa waxaa kugu filan, irid markii lagaa soo xiro irid kalaa kuu furmayso. So markasta inaa niyad jabtid maa, never give up aa ku leeyahay. Koobka adduunka laga soo celiyay, hadda waa kanaa Yurub kulan weynahaas aad uu dhexdhexaadinayaa garsooraheena Soomaaliyeed. Waa mar kale iyo video cusub. Please, YouTube channelkeyga Fosjels Official ku qoran, anaa iskale, anaa idinla hadlooyo. Copy linki meesha TikTok ma ahne, YouTube-keyga waxaa waaye subscribe ii saar please and please, codsi waaye. I know inaa maqanaa somehow, laakiin waa imaanaya. Wararka isboortiga kale waxaa ka cusub Bernardo Silva oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee la wareegta oo here we go war confirm ah waay. Yacni here we go markaa ku dhahayo, yacni dalabay ka gudbisay. Waa ognaa Bernardo Silva suuqa xortaa uga tagaya City, so Barcelona doondooneysa oo dalab ka gudbisay. Hadda warkii waa laiskaga soo gudbay, kooxda kubadda cagta Real Madrid aa dalab ka gudbisay. Coming soon waaye, saacadaha soo aadan Bernabeu Stadium uu ka degi doonaa. Oo sidaa ognaa xataa Real Madrid Ibrahim Konate Liverpool kasoo qaadatay, waxawaaye xidig kale way soo qaadatay. Jose Mourinho waxa wuu imaanayaa oo hadda saacadaha soo aadan macalinka Real Madrid inuu noqdaaba laga yaabaa Jose Mourinho. Oo sidaa la socono, madaxweynaha Real Madrid waxaa ku guuleystay doorashada Florentino Perez. Florentino Perez markuu xilkaas qabta xataa wuxuu sheegay inuu xidig 150 milyan kasoo bixin doono. Oo xidigaas waxaa laleeyahay waa Julian Alvarez oo hadda kooxda kubadda cagta Barcelona ee doondooneyso. Marka Barcelona iyo Real Madrid waxaaba hadda xidigiya inay isku heystaan eeba keeneenba. Marka please and please, YouTube channelka subscribe ii saar iga daawanaysid. Warka ugu weyn oo videogan aan usoo duubay in aa hambalyo dhaho Cumar Cabdiqaadir Cartan. Waa dadaashay, waxaa waaye garsooraha best referee in Africa tahay. Keep going aa kuleeya. Maanta heerka aad taagan tahay heer ka sareeya kuu rajeynaya insha Allah, waana gaari doontaa World Cupka soo socda hadda inaa adi dhexdhexaadisid oo indirect, yacni si toosa u tagtidaa rajeyn. Sidoo kale musharax madaxweyne Lee Power ayaa guddoonsiiyey Cumar Carte 50,000 oo doolarka Mareykanka ah. Oh my God, USA haddii nagala soo celiyo, annaka ayaa dhexdeena isdhiirigelinayno. Hambalyaa kuleeya Cumar Cabdiqaadir Cartan. Sidoo kale wararka isboortiga waxaa kamid ah koobka adduunkaa furmaayo. Koobka adduunka xulkee wadataa, xulkee taageeraysaa? Already cawada waa uu furmaba, South Africa iyo xul kale maxay ahayd aa wada ciyaarayaan. So please and please, waxaa waaye yaa wadataa? Commentiga kusoo qor. Horta asxaab, comment YouTube-kayga ma arkaan miya? Please and please, imaada commentiga, like badana videoga saara, usoo hambaliyay garsoore. War garsoore, wasiirka isboortiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, war shacabka garoonka Stadium Muqdisho saasuu u gelgelmi sida loo soo dhaweey. Ilaa hadda right now video waan soo duubayo, waxaa waaye garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan soo dhaweyntiisaa socoto. Marka Cumar Carte dayaxa waaye, dayax dayaxa muuqdoo nooya. Anaga haddaanahay shacab Sooma, war maanta BHC iyo Aston Villa dhexdhexaadinaya saa u farxa ma malayn kartid. Idinka sawir la kala garsooraheena waxaa waa inaa isku sawirtiin qaaradda Africa nin ka socda, weliba special Soomaaliya. Oh my God, waxaa waaye keep going oo kuleeyahay, ka badan oo qalantaa. War madax meesha ugu sareyso soo inta maahan, qofka bini-aadanka waa ku taaganaa. Keep going taliya. Waxaa everybody qof walba oo Muslim ah, Soomaali ah, ha taageero Cumar Carte. Cumar Carte waa legend. Yacni qadiyad maanta waa ognaha anaka markii saan saan la dhaho waxaa lagu leeyahay kan kan waa, laakiin Cumar Carte waxaas wuu ka dhan yahay. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil da-yar, waa wiil talent leh. Please and please, aa garab istaagin Cumar Carte. Keep going.